Waxaan la soconnaa dee wasaaraddiisu iska daa TV-yaasha madaxa bannaane. Waxaan u malaynayaa waxa ugu badan ay cambaaraysay ee ka hadashay caydaay waa qaybta ugu muhiimsan dalka ee xeer dejinta.
Dood weyn baa ka dhalatay miisaanaddii sanadkii hore markaanu ansixinaynay in wasaaraddaas ay u qalanto in la siiyo budget intaa leeg ayaa la isku khilaafay, laakiin doorkaa martay.
Waxaan u aragnaa wax sharciga ka baxsan. Waxaana u sheegaynaa nidaamka noocaasa inaanu ahayn mid shaqaynaya. Dalkan Somaliland baa la yidhaahdaa, waxa uu ka holmaray.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland waxay eedeyn u jeediyeen wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wuxuuna ku eedeeyey inuu xukuumadda wasiirka ku yahay ay caadaysatay caburinta warbaahinta, waxayna ku hanjabeen inay wasiirka uga yeedhi doonaan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana wax ka weydiin doonaan shaqada uu qaranka u hayo.
Waxyaalahaynu ku faannay ka mid tahay saxaafaddeenu inay xor tahay. Waan ka xunnahay saxaafad ay u dhammaystiran yihiin xeerarkeedii iyo shuruucdeedii iyo dokumentigeedii oo dhan oo dhammaystiran in laga joojiyo shaqada si aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka u dhegan. Arrintaa waa ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa. Wasiirka warfaafinta ee joojiyey arrintaana waxaan la soconnaa dee wasaaraddiisu iska daa TV-yaasha madaxa bannaane. Waxaan u malaynayaa waxa ugu badan ay cambaaraysay ee ka hadashay caydaay waa qaybta ugu muhiimsan dalka ee xeer dejinta. Waad la socotiin annagoo ah xataa xildhibaanadii in wararka yaga intii la qaado la googooyo, sidii la doono loo galo, meeshii la doono la mariyo. Waxaan qabaa inay tahay arrin u baahan yahay lagula xisaabtamo. Ka fursan mayso inaanu wasiirka golaha uga yeedhno oo aanu kula xisaabtanno tallaabooyinkan uu qaadayo, aysan ahayn tan qura ee uu ku joojiyey TV-gan, ee ay ka mid tahay cayda iyo jarjarista mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee qaranka uu isaguna wasiirka ka yahay ee xilka haya.
Waxaanu halkaa ka aragnaa inay tahay arrintaasi arrin sharci darro ah. Nidaamka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda aynu haysanno ee Somaliland aynu ku caanamaalnay meelna aan kaga jirin. Waxa weeyaan wuxuu u cuskaday qodobka 45aad ee saxaafadda. Saxaafad 45 qodob ay leedahay anigu meel uu yaallo iyo gole lagu hayo iyo meel lagu sii ansixiyey midna ma arag. Wasiirka waxaan weydiinayaa, bal qodobkaa 45aad, wasiir, ee aad ku soo kordhisay xeerka saxaafadda, waxaad nooga sheegtaa halka uu kugu yaallo iyo sida aad maaragtay u soo xulatay iyo sida aad maaragtay ku keentay. Taasi horta waa su'aal wasiirka u taallaa. Dalkan waxa weeye nidaam dimuqraadiyadeed baa ka jira. Wax walba oo dalkan ka jira waxa weeye waa in loo maraa nidaamka shuruucda qaranka loo u yaalla. Qofna jeebkiisa kalama soo bixi karo, qofna kalama iman karo wuxuu doonayo inuu isagu ku camal falo inuu halkan la yimaado. Wasiirka waxaan u sheegayaa inuu dib ugu noqdo nidaamka dowladnimada iyo shuruucda dalka u yaalla. Waa haddii uu doonayo inuu dee uu qaranka u shaqaynayo. Hadduu si gaara u shaqaysanayo, dee wuxuu doonuu soo jeedin karaa, laakiin hadduu doonayo inuu qaranka u shaqeeyo, waa inuu ixtiraamaa nidaamka iyo shuruucda dowladda u taalla iyo qarankan.
Marka arrinkaas waa arrin khalad ah ayaanu aragnaa oo lagula kacay. TV-gaasna ugumay horreynine, waxaa la soconaa in BBC dii laantii af Soomaaliga laftigeeda dalka laga caydhiyey. Marka waa khaladaadka xukuumaddu bareerka ay u bareerayso. Marka garan maayo inay aqoon darro ka tahay, aanay fahansanayn xorriyadda amaba xaqa ay leeyihiin janalada ay dee xukuumaddu tallaabadaa ka qaaday ama wasiir ka qaaday. Laakiin waxa iyaduna ayaan darro ah wasiirka isagoo ka mas'uula wasaaradda warfaafinta, ahna wasaaradda ugu budgetka badan markaad eegtay wasaaradaha qaranka, wasaaraddaasuna iminka intii u dambeysay, intan weliba muranka siyaasadeed yimi, shaqadeedu noqotay inay TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa laga caayo mucaaradka, cid kastoo mucaarada, cid kasta oo damacda inay dee wax toosiso ama wax saxda ama runta sheegto, hadday golaha wakiilada noqoto iyo hadday xisbiyada mucaaradka noqoto iyo hadday noqoto bulshada inteeda kaleba, halkaa looga samaystay barnaamijyo lagu soo caayo.
Waxaananu leenahay wasiirku arrintaa dib ha uga noqdo, waanay ahayn golaha hor keeno wax cad oo qarandumina oo markaa telefishin ku kacay. Muwaadiniinta ka shaqeeyey, ka shaqaynayey yani TV-ga iyo TV-ga cidda le iyo cidda aasaastayba, waxaan leenahay nabar gardarra Allah uga dhigo.
Kana hadhi mayno, waanunu dabagelaynaa. Wasiirkana waxaanu ka rabnaa waxad. Masalada kale waxa weeye arrinta BBC lafteeda baaritaankeeda waanu wadnaa. Haddii wasaaradda iyo wasiirka iyo qaranka lagu qaldamayna, garta isagaanu siinaynaa, wasiirkaanu siinaynaa. Haddii uu ku qaldan yahayna waa ka qabanaynaa. Marka annagu waxaanu u joognaaba waxa weeye dowladda waxaanu u qaabilsannahay inaanu bulshada iyo ilaalinno, law enforcementkaanu kala ilaalino labadaba. Gartaasi waa mid taalla, waa mid golaha imanaysa, waa mid aanu dabagelayno, waa mid aanaan ka hadhayn, waa mid aanu laba gooraba ciddii khalad kalena saarayno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.